Aadaad umahadsan tahay, si gaara waa idin soo dhaweyneynaa bahda idaacadda. Markaan faahfaahin guud kaa siiyo meesha wax ka dhaceen, waa meel la yidhaaho tuulo la yidhaaho Galdhabo waaye, oo 10 iyo dhowr kilomitr u jirta xarunta degmada, oo fadhiisimo ku lahaayeen ciidamada macaawisleyda xaqudirarka ah ee deegaanka ah. Marka saakay adiga baarihii 5ta saac ay soo weerareen kooxihii nabadiidka ahay, waana la iska dhiciyey oo jabkii meesha ku gaaray iyo meydkii iyo dhaawaca ay ka daabuleena hadda kor taagannahay iyo raqdoodii. Haatan aan kula hadlaayana meesha anigaa taagan, waana nabdoon tahay, wax hadda burubaleemana kama jiraan. Marka faahfaahin guud haddaan kaa siiyo waxa meesha ka dhacay intaas waay.
Guddoomiye, halkay ku dambeeyeen marka maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarkan kusoo qaaday Raagaceelle?
Maadaama meesha iska horimaad culus oo ka dhacay aysan ka filaynin ayaga, dibay u carareen. Hadda waxaan xogta ku haynaa area Biyocadde inay dib ay mataqaanaa u laabteen, oo area Biyocadde hadda ay ku sugan yihiin, oo dhibaatadii meesha kasoo gaartay iyo jabkii meesha kasoo gaaray ay la carareen. Haatan aan kula hadlaana goobta anigaa taagan. Xaaladda guudna hadda waa degan tahay. Xaaladdu degmada Raagaceelana 100% aaday u nabdoon tahay, wax burubaleemana kama jiraan.
Waaya, dhankiina maxaa khasaare ah oo idin soo gaaray ciidamada dadka deegaanka ee dhanka Al-Shabaabna maxaa nooga sheegi kartaa khasaare aa gaarsiiseen?
Khasaaraha hadda intaan xogta ku helayno ilaa iyo 5 qof oo dhaawac garaabita ah iyo 3 qof oo meyda inay Biyocadde ay geeyeen aan xogta ku helnay. Raqdi iyo meeshii ay ku jiideen iyo dhibaatada meeshay ku gaartana hadda anaaba kor taagan. Annagana hadda dhankayna 100% waa nabdoonnahay. Hal wiil baa unbaa wax naga soo gaareen, inta kale xaaladaynu waa 100% waana degantahay.
Halka wiil xaaladiisu waa sidee? Ma dhaawac baa mise waxa uu ku baxay dagaalkan oo uu ku shahiiday?
Dagaalka uu ku shahiiday halka wiil, laakiin inta kale way bid qabaan. Goobtii aana ku sugannahay, meeshaan kaala hadlayaana isla goobtii wax ka dhicin ah.
Dagaalkan goormuu si rasmi ah oo u bilowday, ilaa intee saac ayuuna soconaya oo dhinacyadu ay dagaalamayeen? Bal faahfaahin ka bixi.
Faahfaahin markaan kaa siiyo, ilaa 5 saac iyo bar ilaa ninka la yidhaaho 6 saac iyo bar unbau socday. Adiga baarihi halka saaca xabadda laysku waday. Marka xabadda aada u kululaatayna dibay u jabeenoo waa cartay.
Halkay kasoo duulaan tageen, sideese ku ogaateen dabcan in Al-Shabaab ay duulaan idinku yihiin?
Waxaan ku ogaanay sida aad garan kartaba waxa meesha ku sugnaay waa deegaankii. Deegaankana hadee si fiican buu isu garanaaho wadooyinka iyo deegaanada dadkaan ay ku dhasheen oo intaas ku qaangaar inay deganaayeen waayey. Xogtooda waxaana soo siinayay marka dadka deegaanka le dadku meesha ay kusoo weerarayeen waa dadka deegaanka oo macawisleyda heeday. Marka had iyo jeerba dhaqdhaqaaq hor hadiiba ay soo galaan deegaanka taaka taakaan ula socona.
Raagaceelle waxay ka badqabtaa Al-Shabaab, idinkii ayaa gacanta ku haya oo jooga. Deegaano kale ayaa jira oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala oo Al-Shabaab ay dib usoo galeen oo ay la wareegeen. Maxaa weeye sirta ka dambeysa in Al-Shabaab aysan soo caga dhigan karin Raagaceelle?
Raagaceelle waa sirta ka dambayso markaan ku taabto. Raagaceelle waa deegaan ku sundan inay cadowga iska dhiciyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taqaano sida marar badanba dhacday oo aan kow la dhihi karin oo laba la dhihi karin, oo taariikh soo jirin ay leedahay. Taariikhdaasoo ah dadka deegaanka ku sundan ay yihiin dad cadowga mar kastaba la diriro oo u diyaarsan, sida ay shacab iyo saraakiil iyo qof kastoo noolaah oo reer Raagaceelle ku abtirsadaahu waxay diyaar u tahay inay cadowga meel kastoy joogaan la diriraan. Kaasatan Raagaceelle uma ahan kaase, waxay diyaar u yihiin guud ahaan dalka Soomaaliyeed inay wax ka xoreeyaan. Intaasay dabarka u xirteen, diyaarayna u yihiin, had iyo jeerna waa diyaarsan yihiin inay Raagaceelle difaacaan. Kaliyana uma joogaane, ummadda Soomaaliyeed oy dhibaatada ku hayaan inay ka dul qaadaan oy kaalmadooda ay gaartay diyaar u yihiin.
Guddoomiyihii degmada tahay gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa soo hogaamiyey Axmed Faal oo muddooyinkii lasoo dhaafayna ku sugnaa degmada, halkee ayuu ku dambeeyey maanta dagaalka markii uu dhacayana ma ku sugnaa degmada?
Gudoomiyihii hore gobolka kuma sugnayn degmada, howlo shaqo oo la xiriira xaaladda hadda wadanka ku jirto ku maqnaa, waana soo galayoo caawa waana soo gaaray. Marka xaaladiisu markaan faahfaahinkaa siiyo intaasaan kala socdaa.
Waaya, deegaanada ay dib ugu soo laabteen dadka ku sugan maxaa weeye fariinta aa u dirayso?
Fariinta aan dadka u diraayo deegaanada ay shabaabka ku sugan yihiina waxay tahay nimanka la yidhaaho shabaab ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa cadow ummadan kusoo duulay, cid uu dhaafayana aysan jirin. Waxaan rabaa dadka deegaan kasta ay shabaab ay joogaan ay ku sugan yihiin haatan, waxaan rabaa inay si dhaba ula diriraan oy xoogooda iyo xoolahooda ay kula diriraan dowladda Soomaaliyeed iyo stateka markaas ay ka tirsan yihiinna dabcan kaalmay la garab soo istaagi doontaahoo ma dayici doonto. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba aan ugu baaqa inay si dhaba ula diriraan goob kastoy ku sugan yihiin nimankan khawaarijta la leeyahay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefan Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.